Puntland lugahaygay ku taagan tahay. Xasan Shiikhow, wax la yaqaano la imo. Waxaan Ilaahay baa mar labaad ku soo marsiiyey. Maanta dhulka aad burburisay, masaakiinta aad tumisay, dowladda Soomaaliyeedoo bohosha aad ku ridaysid, ceelasha shidaalkaaga aad qodaysid, wallaahi hal ceel oo ay Turkiya shidaalka la baxaysa ma jirto. Anoo nool iyo inta ila midkaa oo wax karanayso nool, saddex ninoo ilmo adeera baa madax isku keliyey. Xasan Sheekh isku keliyey waa Axmed Madoobe, waa Senator Ilyas, waa prime minister. Laakiin maanta hadduu Senator Ilyas uu ku dhinto house arrestigaas, Axmed Madoobe responsible kama ah. Waxaa responsible ka ah prime ministerka iyo madaxweynaha. Magtiisoo 20 qof ahna waan ka toonaya anugu. Prime ministerku jannada wuxuu u qabay inay gacanta ay ku jirto ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asada aakhiro meeluu wax ka ilmihiisu hataynan yidhaahdo khaatimoy waxaa ina burburinaya intuu tumar noo soo fariisiyo media. Puntland waa Al-Shabaabka labaad oo aan la tiriirayo baan ka dhagaysanaya telefishin. Fahmi waayaan inay Harti wax ku ahaayeen Siciid Harti. Hadday fahmi waayaan inay Harti wax ku ahaayeen, dee Siciid Harti waxba ku noqon maayaan. Firdhiyana meesha boos buuxis baa loo kayay. Waxaana sheekadaasoo dhan ka dambeeyey nimankii hantida ka sameeyey Puntland, Cabdi Kowdhan, Timcate iyo Calikaabo. Aan u malaynayo inuuna iga martiqaadi karinba maanta Karow. Aniga hal maalin ima martiqaadi karo, bal inuu Soomaali martiqaada iska dhaaf. Marka wax meesha ka soo baxaya ma jiraan. Conflict iyo khilaaf iyo xabad baa soo socota. Annagu xabadda waa iska difaaci karnaa, khilaafkana aslaax baan ku dhammaysan karnaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kale ayaana dhibaato loo keysan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii shanaad 2025, waxaan xuruntooda ku soo baaqday Radio Daljir, xurunta Garowe, anoo booqashadeedu ay ku saabsanayd sidii ra'yigayga iyo garashadeyda iyo xoogaa experience aan leeyahay aan uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed wherever they are. Anigu muddo aan 15 sano already, 14 years, 15 years yaa waxaan ahaa ka tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, diblomaasi oo markaas safaarada soo marayna aan ahaa. Haddana waxaan ahay la taliye sare, senior advisor of foreign affairs, ama la taliye sare oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Actually, maanta watanka arrintan ka hadlay waxay ku saabsan tahay halkee u soconnaa, halkee wax marayaan, yaa wax noo xalin kara, see baan wax u xalisan karnaa. Waxaa ii raaca oo ii soo dhexgeli doona xalkeenu wuxuu noqonayaa inaan gacanta hoorsanno oo aan dhahno UN Security Council iyo international community iyo hanaga gacan qabteen waxaan qabanayno, mise waxaan noqon karnaa dad isku xisaabtami kara in future, ayagu dhexdooda inay ka heshiiyaan waxyaalaha khaldan oo dowladda dhexdeeda ka khaldan, federaalka loo heli karo solution, xal loo heli karo oo uu madaxweynuhu u hogaansami karo shacabka iyo ummadda dooratay iyo kitaabka uu maray oo meel laga mari doono anugu ma garanayo. Qofku hadduu kitaab maray, meeluu ka marayo adduun iyo aakhiro karan maayo. Dalkii maantita wuxuu ku jiraa risk, riskigaas oo ah colaad beeris, resourcekii wadanka oo runtii aan la aqoon meeluu ku socdo iyo heshiisyada la galay, heshiisyo badan oo la galay oo aanan cid ogi jirin ama diblomaasiyiin majuur ahoo xataa heshiisyadaas soo gashay anuu karan maayo.
Haddaan u hormaro xaaladda maanta waddanku ku jiro, xilligii doorashada gabagabada ahayd oo sanadkii ugu dambeeyey baanu ku jirnaa. Horta mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, waan u sheegaya inaan jooga jeclaaya. Waxa weeye it doesn't work, ma shaqaynayso. Everybody, qof walba kursida ku fadhiistaa wuu jeclaanaya inuu kursida sii joogo, laakiin kursida Soomaaliya waa sun wey, waa miino. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Waxaan ku fadhiyey tiinar aan ku beeray malab, shinni aan ku beeray. Shinnidii si ayna iiga bixin baan kursideedii waxaan ka dhigtay," yidhi, "tiinarkaas. Tiinarkaas hadba meel bay iga qaniintaa xabadda shinnidaas. Saas markaan dhaho, laba xabaa iga fakata. Xagga iga qaniintaa, laba xaboo kalea iga fakata." Micnaha ninka Soomaali hogaaminaya waa inuu yahay nin passion u leh inuu kursigiisu uu yahay meel shinni lagu abuuray oo kale. Shinnidaasna dee ku dhaafi mayso, waa inay meel walba mici kaada jibisaa. Waana wax kumaystuhu nooga tegay oo ku salaysan divide and rule, qaybi oo xukun. Soomaaliya only solutionka Soomaaliya ay dadkan kumaystaha nooga tageen, ay xalba noo bideenba, waxa weye dadkan kala qaybi oo xukun. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey Jubbaland oo state ka mida Puntland, state ka mida Soomaaliya. Doodii dhex martay madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Madoobe, waxay ahayd wax reasonable ah. Waan joognay, waanu la socnay, waan dhegaysanayn. War anugu dee dadka u dhashay huge family ilaa Kismaayo ilaa iyo Boosaaso aniga laga ima matali karee, waa inaan helaa garabyadii kale oo aan la tashan lahay oo talada la wadaagi lahaa. Jawaabtuu siiyeyna waxay ahayd: "Adu maxaa kugu luraya intaan anugu joogo? Haddaan 10 sano joogo, joog. Haddaan 5 sano kale joogo, joog." Taasna ma ahan wax dowladnimo ku dhismayso, diblomaasiyad ku hagaagayso ma ahayn. Sababtaas aawadeed ayuu Axmed Madoobe uga baxay, isagoo weliba reason ka dhigayay maadaama Khaatimo iyo Jubbaland ba maqan yihiin. Unfortunately, Khaatimo mayna fahmin fartiintaas Axmed Madoobe, oo waxa weeye ayagu nin bukaa boqol u talis. Ninku hadduu baahan yahay kob ma ah. Hadduu mar ninku baahan yahay kob ma ah. Baahidii baa waxaa looga faa'iidaystay ninkii soo burburiyey Kismaayo oo prime ministerka wey. He's responsible wax alla wixii Kismaayo ka dhacay. Kismaayo dadkaygii baa ku nool, awowayaal iyo abtiyaal iyo all they living there. So wax alla wixii ka dhacay waxaa sabab u ah Prime Minister Xamse. Xamsena sidiisaba maalintuu soo kaliyey, Soomaalina been buu u sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay. Soomaali been buu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa janno inaan ku raadsado siyaasadda oo anugu wax kala tooni maayo." Ilaahayna been buu u sheegayoo jannada Ilaahay baa bixiyee, hadduu janno ku raadsanayo Jubbalandna ma burburiyeen, Puntland iyo Khaatimana conflict uma dhex dhigeen. Laakiin uma arko waxa hadda Khaatimo iyo Puntland dhex yaalla. Annaga iskaga filan oo iska xallin karna. Waxaanse u baahannahay Soomaali weyn oo midaysan oo maxay ahayto doorasho qabata oo dastuurkii dib loogu noqdo oo wixii la batalayo wadatashi laga sameeyo. Laakiin dastuur baan jeebkayga kala soo baxaya cidaasan u arkay. Taas waxa weeye dhibaatooyinka dowladda ka yimid oo tan ugu fudud wa iska dhaaf resourceka iyo wax kale. Wadankii wuxuu noqday wadan samsamnaad ku jira.
Whatever you are, for example, diplomatic khibrad leh oo Soomaalina wax u soo jeedi karaa, wax u keeni karaa xiriir wanaagsan iyo international relations wanaagsan ayagay caalamka dhexdhigi kara, dhexdooda diblomaasiyadda ahna sixi kara oo dhihi kara: "War hatee qaabkaas diblomaasiyadda umaanu baran, waxaanu waa inay wax aslaax bayna Soomaaliyiin, aslaax bayna annaas bay culummadu dhahda, laakiin an waxaan leeyahay aslaax bayna Soomaaliyiin." Marka diblomaasi baahanina kob maaha, because meeshii la dhaho u dhaqaaq ayuu u dhaqaaqaya. There is few peoples himi leh oo anigu koley hata aan isleeyahay toos dadkaasi hatay maanta yimaadaan dowladnimada xilkeeda wax weyn bay ka beteli karaan. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre, prime ministerka Xasan Cali Kheyre ku xigay Roble, Saacid, Farmaajo, all those people wax weyn bay Soomaaliya ka bedeli karaan. Timekoo prime minister ahaa Farmaajo waa first time that ay la ii magacaabay Angola inaan xafiiska safaaradda Angola soo sameeyo. Aan wadamana taneynayay oo Afrikaan iyo Yurubiyanba leh baan wax la soo yeelyeelay markaas waxbarasho iyo so on so on. 2012 in la helo arday Soomaaliyeed oo bisil oo futureka sii wadi karta maamulka wadanka. Waxaan u malaynayaa 250 baan helay oo arday oo every faculty oo jaamacadda ka mid ah, hadday medicine tahay, hadday wax kala tahay. Lama aadin Puntland. Puntland waa my mother, my current mother, my family state wey. Waa meelaan dhistay oo anoo Yurubta kan baan effort badan soo keliyay dhismaheeda. Waa hooyadii Soomaaliya wey. Dadka reer Puntlandna waxaan dhihi karaa waa dad u bisil inay soo dhoweeyaan Soomaalinimada, inay positionkay hooyadu lahayd oo kale ay ku yeeshaan. Laakiin haddii loo karan waayo, hata Puntland ma aha meel burburaysa. 24 years way burburi weyda. Waa loogu talagalay, dad baa laga shaqaysiiyey deegaanka u dhashay ilaa haddana ka shaqaynaya, walow aanan u baahnayn magacyadooda inaan halkan Daljir aan ka sheego. Runtii madaxweynuhu wuxuu nagu abuuray quraanjo buu nagu jafay keed quraca hoostiis, annagoo fadhino, nabadgelyo ku fadhino, nabad wax ku doonayn, iyo intuu ul soo qaatay buu quraanjadii nagu jafay. Quraanjaduu nagu jafay, laakiin ma ahayn tii ugu horeysay ee taariikhda ee dadka deegaankan soo marta. Weligayaa quraanjo lagu ku jafisay ilaa Boqor Cismaan, waana ka bixi jir. Maanta waxaan diyaar u nahay, haddaanu nahay reer Puntland, in Soomaali midaysan oo weliba aanu marti qaadno oo aan caalamka tusno inaan hilibka iyaga keela iyo hilibka ariga iyo caanaha iyagu nagu filan yihiin oo aan nin cadaana ka kaaftoomi karno, because no nothing else I need. Qofku wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, wuxuu cuno iyo saacado uu nasto, saacaduhuu shaqaynayana amni inuu ku shaqeeyo. Puntland maanta waxay u haysaa Soomaali intaas. Waxaana doonayaa in laga faa'iidaysto. Waa very important, very important. Haddaana laga faa'iidaysan, waxaa imaan doona in Soomaalidu ay noqoto divide and rule. Iska dhaaf wax kale, Anigu waxaan aan saaxiib la ahay oo aan sameynay volunteer, si iskaa wax u qabsa inaan u shaqeyno dad u dhashay koonfurta Soomaaliya, oo weliba Abgaala, oo weliba Harti Abgaala, oo weliba Wacbuudhana, oo weliba Maxamed Muuse ah, oo Maraykan iyo Kanada joogaanu xiriir samaynay, see dalka xal ugu sameynaa, ayagoo ano aan u karanayay abtirsiyihiisa ilaa iyo Maxamed Muuse sidaas inuu yahay. Nabatoon Axmed Janaale, Nabatoon Axmed Janaale Garowe waan keenay. Khayr Allah siiyo, waxaa ila soo dhoweeyey wasiir hore Maxamed Faarax Kaashaan oo saaxiibkay ahaa. Waxaanu keenay meesha la yidhaahdo Laascaano. Waxaanu ku mashquulnay dadkii curyaanka ahaa ee dagaalku curyaamayey iyo dumarkii agoonta haystay. Runtii I was disappointed that time, aad baan u moral jabay wanaasii oo ilmo yaroo aabbahood la tilay, wax waxbarasho ka bixinaya ayna jirin, ilmo luko-an, hooyo kablan ah. Waxa weeye qofkii arka runtii uu moral jabay ah. Moral jabkiibaa waxaanu kugu taray in anakina la qaybiyo, laakiin waxaa nasiib taraa ah cidda u fakaraysa inay qaybiso bulshadan Sanaag, Bari iyo Sool. Britishkii baa qaybin waay. Boqor Cismaan baa hokaan u ahaa, Suldaan Cali Shire suldaan u ahaa, garaadna waxa uu ahaa garaadkii markaas joogay. Haddii Britishku uu garaadka u yimaado, wuxuu dhihi jiray, "Waxaad u gudubtaa Suldaan Cali Shire, asadan la hadafahay oo madaxdeedii ah." Suldaan Cali Shire markii loo tago, Suldaan Cali Shire wuxuu dhihi jiray, "Boqor Cismaan go-aanka uu noo soo saaro baa naga go-an." Micnaha waxaanu ahayn, waxaanu nahay dowlad dhisan. Runta markaan Soomaali u sheego, dowlad dhisan 200 years before baanu dowlad ahayn. Soomaaliyana ay maxay ahayto aan caawinayn, Carab baanu caawinayn, Carabtan kaashaysanoo shidaalka la-aanta malaay qalalan baanu u keeni jirnay xilkaas. Maantana rabta inay destroy karayso Soomaaliya, burburiso. Marka dadkaanu dad kale kadi kara, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu boqor yahay, dad kala tegi kara ma jirto. Laakiin madaxda Puntland waxaan u sheegayaa in la kala qaybinayo, oo weliba kuwa khaasatan Puntland u dhashay, oo ama wasiir ha ku qaateen xukunka Xasan Sheekh, ama aqoontiisana qofka aan naqaano, basic knowledgekiisa. Qofku hadduu wasiir noqdo, xoogaa luuqadii wuu dhisi karaa, laakiin qofku waa inuu leeyahay aqoon qaybsanta oo uu asadu bartay iyo talent Ilaahay siiyey, oo qofka hadduuna talent gift for Allah una lahayn, aqoontiisu waxba ku tari mayso. Marka cadowgaasna loo abuuray, waxaa noo abuuray waa federaalka wey. Federaalkana waxaanu ka soo qaadnay meel cidlo ah, intuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey shirkii Carta, oo nin caalim ah oo mutakar ah waan aada u jeclahay, Madaxweyne Cabdiqaasim baa madaxweyne laga dhigay. Madaxweynihii yaa la raaciyey wey. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay prime minister, wuxuu u baahan yahay waxa la xukuumadeed inuu soo dhiso. Waxaa la yidhi prime minister waxaa kuu noqonayaa nin ka soo jeeda Somaliland, laakiin ujeeddadu saas ma ahayn ee waxay ahayd nin Somaliland burburin kara, Somaliland nin burburin kara oo waa Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisu ahaa. Waxaan ku jiray 40kii qof oo shirkii symposiumka ee Carta ugu horeeya oo yimid. Maalintii ugu horreysay markaan shirka fariistayna, Email baan usoo diray Cabdulaahi Yuusuf, aan idhi nabatoonada ha soo dirin, meesha ha usoo dirin. Aniguna lug baan uga soo baxay Jabuuti. Welito fakarkii Ismaaciil wuu shaqaynayaa. Maalintuu prime ministerku haddaanu u cafinno hadda Ogaadeen wuxuu ku sameeyey iyo Kismaayo, oo aan dhahno war waa nin tole hala cafiyo, tan Harti uma cafiyi karno. Waxaana loogu cafiyaynin waa la soo dhoweeyey dad dhiig iyo dagaal ka soo jeestay oo horumarin raba, oo Puntland ay culays ku ahayd horumarintooda sidii ay u heli lahaayeen. Maxay ahayto ay rabtay in ceelal biyood, isbitaalo, iskuulo ay hesho, ayaa waxaa laga horkeenay walaalkiisii karab taagnaa. Maanta in colaad la dhex geliyo oo Laascaano iyo Karawa ay noqdaan Laascaano maalintay xabadda ka bilaabanaysa oo kale, taasaa in ku soo socota. Dhulbahantay Majeerteenba taasaan u sheegaya. Waa waxa uu Ismaaciil ka soo shaqeeyey wey. Ismaaciil ma doonayo leadership like Maxamed Siyaad Barre oo kale ah ama Farmaajo oo kale ah, inkastoo te Farmaajo waxqabad badan ba aanan ka arkin, laakiin magaca uu la waday Maxamed Siyaad Barre magacuu la waday. Ma doonayo dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta, muu doonayo wax barbarkiisa istaaga. 77 annagoo dagaalka ku jirnaan xornimadoodana aanu dagaalamayno Jabuuti. Waxyaalahaasoo dhan Ismaaciil uma muuqato. Ismaaciil waxaa u muuqataa inuu dad meesha ka saaro. Dadkana Ilaahay baa meesha ku abuuray. Madaxweynihii Soomaaliyana nin kalidii go-aan qaadan kara ma aha, waa inuu la soo tashadaa. Baarlamaankii meesha fadhiyeyna waa inuu wuxuu madaxweynuhu ula yimaado ay fuliyaan, because baarlamaanku ma fahamsanaba inaan annagu soo doorannay oo aan xilka u dhiibanay. Waxay u qabaan inuu Xasan Sheekh soo doortay. Xasan Sheekh adinkaa xilka u dhiibtay, adinkaana ka qaadan kara. Waxaan marka baarlamaanka ku dhiirigelinayaa Soomaaliya, war maanta waxaanu ku soconaa haadaamo qodan baan ka dhexeysayaayo. Xasan Aadan Samatar yaa heestiisii ahayd, haadaamo qodan baan ka dhexeysaya. Waxaanu ku soconnaa bohol, bohoshaan ku soconno diblomaasiyad noo dhisan oo aan iskada saari karno ma haysano. Bohoshaan ku soconno ciidan xoog leh oo aanu wax ku muqoonin karno ma haysano. Bohoshaan ku soconno dhaqaale maantayto wadankeena yaalla oo aan dhihi karno dhaqaalaan isku difaacayna ma haysano. Bohoshaan ku soconno wiilkii anigu aan dhalay oo maanta 22 jir ahaa taani tale iga qaadan maayo, because bohoshaasuu u jeedaa, aba bohoshaasaan $100 ka soo helaya, waan isku tuuraya. Waa waxyaalaha na sii destroy karaynaya oo aan sii burburinayno futurekii dhalinyarada waay. Wadankana waxaa badbaadiyay dhalinyaro like SYL. Waxaan marka leeyahay maanta Soomaali bohol bay ku socotaa, bohosha ha laga saaro. Waxaan raacsanayaa hadalkayga inaan dheereeyo ma rabo oo Daljir waan war badan baan la imaan doonaa. Xataa booqashaan ku imid hogaamiyaasha maamul goboleedyadu, they should have to have decision themselves. Ninkii shalay imaan waayey shirkii ahaa maanta wuxuu ka soo raadiyayba maba jirtaba. Te shalay bay ahayd ballantu, wuu imaan weeday, ujeedta inuu imaan weeday. Marka nin walba oo hogaamiye ah, markaan ka reebo Jubbaland iyo Puntland, ma waxaad ku imaanaysaa in promise lagu sameeyo ama compromise lagula galo, lagu dhaho compromisekaasaan kuu samaynaynaa, xilkaasaan kuu dhiibaynaa, dhaqaalahaasaad helaysaa? Ninkii Soomaali u qaba inay taas ku dhismayso, kuma dhismayse, way ku baaba'aysaa. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, war adinkoo midaysan, walaalayaalow, Maxaa Siciid Deni baan annagu dabada qabsanaynaa, asadaa madaxweyne noo ah oo aan leenahay Soomaali isku keenay.
Waxaanu inka rabnaa inaad yeeshaan inaad noo timaataan oo aan caalamka tusno in Puntland ay hooyadii Puntland tahay. Madaxweynaha ballan buu qaaday xilligii caleemasaarka. Madaxweynaha Puntland waa la casuumay, wuxuu ballan qaaday casuumaadtaas inuu yimaado. Kama ballan qaadin oo keli ah madaxweynaha Puntland. Waxaa meesha fadhiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ah isimada farioska oo taladu ka go'do, oo maanta hadduu dhaho bohoshaas, maanta aqoonta aan leeyahay anuu aqoonteeda laha, hadduu dhaho bohoshaas ha laysku tuuro, inaan loo kala haraynin baan aaminsanahay. Wuu ballan qaaday. Nin ballanta laga qaada looga baxana maaha. Waa ninaanu khatarino dhinac tiineed iyo dhinac wanaag. Waa nin isku keeni kara Abgaal iyo Majeerteen, Majeerteen iyo Habarkidir, Majeerteen iyo Raxanweyn. Ilaahayna uu taalantidaas siiyey, oo ma ahan necessary qofku inuu leeyahay waxbarasho maadiya. Imise dhakhtar oo ama PhD holder haysata oo aan laba qof labadiisa ilmood heshiishin karin baa caalamka joogta. Huge, huge. Marka gogol baa ka horeysay uu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu. Ha yimaado Garowe, ha yimaado, ha dhegaysto bulshada rayidka ah, ha dhegaysto dhaqanka reer Puntland, ha dhegaysto culamaawtiinka Puntland ku sugan, ha dhegaysto waxay tabanaysa dowladda Puntland. Laakiin inuu yidhaahdo Khaatimoy waxaa ina burburinaya, intuu tumar noo soo fadhiisiiyo media, Puntland waa Al-Shabaabka labaad oo aan la tirirayo baan ka dhagaysanaya telefishin. At least ma inuu nin ragga intuu soo fadhiisiiyo laba xiniyooda oo ciidan abaabulan kara oo dhihi kara Puntland waa Al-Shabaab, hadhowna ama ila dagaalami kara ama iska kay celin kara noqon kara. Laakiin in la isku adeegsado xaasaska iyo dumarka, anugu weli siyaasi Soomaaliyeed saasuu dhaqmaya ma arkin. Waxaan marka dhihi lahaa Puntland imaada, fursad bay inii haysaa, wayna soo dhoweynaysaa. Puntlandna waxaan leeyahay waxaad tihiin hooyadii Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaha siiye, meel cidlo ah oo Cabdiqaasim looga dhaqaaqay oo Ismaaciil Cumar Geelle sabab u ahaa Cabdiqaasim inuu uunan 10 bilood maamulkiisu inuu dhisnaado dhisnaan, sabab waxa u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka annaga ma Ismaaciil baanu xukuma mise annaga Ismaaciil xoreynay? That's the question I asked the people. Ismaaciil wuxuu ahaan jiray kaadari nabad sugid ah oo Etoobiyaan ah, kabacdina asagoo carariyuu Soomaaliya yimid. Wuxuu tukanaa number 4, guryahaas ilma nimankaas sacadoo number 4 ku yaala. Markaasna National Security Service u shaqeynay. His life wuxuu ahaa jaajuus buu aan aanan been ka sheegaynin oo back historydiisa raadin karta. Wixii hadduu annaka dib noola soo noqdo xoreynay, haddaanu qaadana te annagaa ka liidan. Marka Puntlanday waa laynku soo maqan yahay. Soomaali marti keliya, caalamkana inaad Soomaali marti qaadi kartaan oo ayna dhaqaalo in la inku siiya u baahneen oo keeleenna iyo xoolaheenna aan ku kar qaybsan karno u muujiya. Horeyba waa u muujiseen oo waasadii Cabdulaahi intuu ka keenay Kismaayo, baashii Kenya, Jowhar tegay, Baydhabo tegey. Baydhabo markii la joogay baan wadankan uu dib ugu soo noqday. Budgetka dowladdu ku shaqaynaysay wuxuu ahaa takata Boosaaso. Ninkan prime ministerka ahaan jiray xilligaas, maanteet waxa weeye adduunka wuxuu ugu necab yahay Puntland, asagoo xanaanada xoolaha ka shaqeeyo. Maxamed Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Dhiyaano, walaalkiis Allah u naxariista, bay saaxiib ahaayeen. Baan waxaan 100 jeer ku kulannay meesha la yidhaahdo Garowe, anuu Denmark iyo Kenya.
Marka haddii ay wixii qabiil ah ka dhigtaan, maanta qabiil horumar laguma gaarayo Soomaaliya. Puntland waxaan ugu baaqayaa madaxweynaheeda oon ka codsanaya iyo isimada Puntland inay maanta aslaax ka shaqeeyaan, ayagoo kaashanaya culamaatiinka, aqoon-yahanada. Horta aqoon-yahan anuu waxaan ku sheegi karan maayo, hadda waa iska soo qabsadeen, laakiin aqoontiiba waxay noqotay everybody he now is something. Kan xabad wax ku dhufan karaa waa aqoon-yahan, kan dadka dhici kara waa aqoon-yahan. Aqoontu aqoontii jaamacadaha iyo mataala meeshaan Muqdishoena oolin, Soomaaliya oo dhan bayna oolin, laakiin waan soo qaadi karnaa dhalinyaradii inay waxbarato, qabiilku nadiif ka noqdo, berina mustaqbalkii wadanka ay noqdaan. Hopefully hadalkayga waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa wixii kaloo ah ama aqoon daro ii kaysay inay bulshadu raalli iga noqoto, meediya Telshirna uu raalli iga noqdo. Wixii run ah oo jira oo maanta burburkana haysta oo la iskugu imaan waaye oo Muuse Fani waxaa ku wareejiyey talada Ismaaciil Cumar Geelle, waayo prime ministerku maalintuu yimid meesha la yidhaahdo Caanood, Ismaaciilna wuxuu aaday Jabuuti. Informationkii lasoo siiyey buu prime ministerku ku shaqaynayay, ilan prime ministerku jannada wuxuu u qabay inay gacanta ay ku jirto ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asada aakhiro meeluu wax ka ilmihiisu hataynan. I don't know. I can't say some words. When I'm aggressive, I can also, I like to stop. I don't know wixii uu ku akhriyey, wuxuuna ahayd in Puntland la burburiyo. Puntland lugahaygay ku taagan tahay. Xasan Shiikhow, wax la yaqaano la imo. Waxaan Ilaahay baa mar labaad ku soo marsiiyey maanta dhulka aad burburisay, masaakiinta aad tumisay, dowladda Soomaaliyeedoo bahosha aad ku ridaysid, ceelasha shidaalkaaga aad qodaysid. Wallaahi hal ceel oo ay Turkiya shidaalka la baxaysa ma jirto. Anoo nool iyo inta ila midkaa oo wax karanayso nool, adduunka sharci baa jira. Marka ma aqaante sidii Algeria iyo shidaalkooda loo xari jiray inaad u xataan, laakiin waxbaan ku leenahay resource. Hargeyso kan joogaa wax ku leh, Seelac kan joogaa wax ku leh. Soomaali ha isku timaato okolow oo aan isku keenno markii horeba annagoonan tan hoose ka fiirinayn. Cabdulaahi wuu iscasay asagoo kursida awood ku fadhiyi kara wuu iscasay, laakiin maanta aduu awood malis. Al-Shabaab baa gurigaaga haysata. Aniga kaale ima caawiso, buurahaygii baan ka saaray kuwii ugu xumaa argagayso. Marka haddii aad Soomaali doonaysid, meel nabadaanu kuu haynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, dhaqaalana hana siina, annakaa xoola kuu qalayna, dadka kuu martiqaadayno. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, xisbiyada aad nimanaan u jeclahay oo ku jiro Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo war Muqdisho keliya maaha Soomaaliya. Inaad Muqdisho fadhiisataan, aad Muqdisho ka qaylisaan waxa fiican inaad noo timaataan oo la arko bal inaan isku nimaan karno oo aad maamul goboleed intaad tagtaan aad dhahdaan, "War Soomaaliya, halkaan aan nabade aan shirkeena ku qabsano," international communitydana aan siino realityda waxa uu yahay. Macnaha what the reality waxa weeye dad israbaanu nahay, laakiin qofkaas baan ugu dhex jira, qofkaasaana rabnaa inaan iska qabanno. Laakiin haddii indhaha aad ka fiirsataan, weligeen iyo Allaheen waxaan ku jiraynaa dowlad la'aan. Culamaautiinka Soomaaliya, war ummaddu istikfaar inay samayso oo aan qoraxda istaagno oo 34 sano maantayto caqli fiican maana lahayn. Waan lahaa caqli, secondary school baan dhamaystay maalintaan scholarshipka aaday dowladda Maxamed Siyaad.
Laakiin weligay dowladu ma shaqeyn. Marka maanta waxaan u baahannahay in aan isku dhibrino oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Jabalshaan laga baxo. Annagaa walaalayaalo ina soo dhaweynayn, madaxweynaha yadaa ina soo dhaweynaya, dhaqanka yagaa ina soo dhaweynaya, dhallinyarada yadaa ina soo dhaweynaysa, aqoon-yahanada yadaa ina soo dhaweynaya. Kuwa aqoonta leh baan sheegaya. Welcome to Puntland. Inaan grass rootkii wax ka bilowno. Markii hore Soomaaliya laga soo dhisay, meeshii Soomaaliya laga soo dhisay, laakiin Muqdisho imow, everybody here afraid himself. Inkastoon aanu Ilaahay maahan cid kaleba aan ka baqin, tanina aan u malaynayo sidaasoo kale inuu yahay. Hadduu hadda tamco inuu aado, Ilaahay maahan nin kale oo ka baqaya ma jirto. Axmedoobana sidoo kale, wallaahi Ilaahay maahane waxbaa lagugu yeeli karaa Muqdisho. I'm not afraid that, laakiin waxaan fiyus raxmada Soomaaliya. Marka culamautiinay, waxaan inka codsanayaa istikfaar inaan samayno, isku soo baxno. Ilaahay istikfaarteenaas wax ka soo saari kara. Bulshada rayidka iyo qurbo joogtu, you are no man's land. Tal ma lihidin, madax ma lihidin, waxaad haystaan ma jirto. Wadamadii aan ku nooleen oo Yurubna maanta way isu soo xirxireen. Ayagiibaa waxay ka baqayaan dagaalkii saddexaad adduunka, laakiin anugu kama baqayo because I'm a Somali, safety place. So waxaan leeyahay, war cod midaysan la imaada. At least tarashaha soo raadsanina, waxaa soo raadsataan taariikh inaad ka tagtaan. Waan salaamayaa dhammaan bulshada rayidka ah iyo madaxda aan kor ku soo xusay oo madaxweynaha Puntland ugu horeeyo, maadaama aan Puntland joogo, mudnaantaasadaa iskale. Waxaana kula talinayaa inuu iskugu yeero dadkan, laakiin kulama talinayo inuu Muqdisho aado. Axmed Madoobe waxaan kula talinayaa inuu yimaado Garowe oo la isxaloo xaarto. Farmaajo sidoo kale, Sheekh Shariif, all of them, all of us. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta shirkii dhawaan buu furmayaa, wax yar baan ka haray. Maamul goboleedyada qaarkood waa tageen, Xamar bay tageen, hadda way ku sugan yihiin si ay uga qayb galaan shirkaasi watashigaasi. Mar haddii waxa weeye maadaama ay maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyadii, maxaa ka soo bixi kara shirkaas?
Nothing outcome. Waxaan kuu sheegayaa, dadku waxay u badinayaan hadda Puntland iyo Jubbaland baa maqan. Anugu I think more than Puntland iyo Jubbaland inay maqan yihiin. Welita ma hayo Qoor Qoor inuu arrive gareeyay. Waxba kama soo baxayaane. Niman lacag u toontay waxa meesha tagay waa nin lacag budget ah oo Xasan Sheekh u toontay weeye. Si ay lacag u soo helaan bay meesha u tageen, si ay wax u xaliyaan uma tagin. Qofku intuu baahan yahayna qof maaha. Hadalkaygii baan ku furay. Nimanka meesha tagay way baahan yihiin oo maamul goboleedka baahidii baana looga faa'iidaysanaya, because qofku waa inuu go'aan leeyahay, sida tani go'aanku u qaatay, sida Axmed Madoobe go'aanka u qaatay. War maxaan kuugu imaadaa? Maxaan kula qaybsadaa? See u wada hadalnaa? Ma ignore kareynaa dadka kale oo dhulka ma kelinaayo? Annaka keliya miyaa wax cunaa? Ma soconayso. Marka dadka aaday waa dad matiitaysan oo sumaysan oo sixran oo shilinku u muuqdaan anugu arkaya, laakiin wax ka soo baxaya exactly ima muuqato, because annagoo shaqaynayno, dowladda u shaqaynayno oo maxay ahayd aqoontayadii sacrifice ku sameynay yaanu maxay ahayd aan u jeednay waxa dhacaya, ama ani ha igu dhaceen ama mid ila midoo diblomaasiya ha ku dhacay. Waxaan wax hadda soo bilaabmay maaha. Marka sanadkii ugu dambeeyey in been la inii sheego yaan la isku tegay. 15 May hatay gaarto, madaxweynuhu he doesn't have any authority inuu cid kala batalo. Xilkana waxaa ku wareegaya prime ministerka. Prime ministerku ninkii Roblaayo oo kale maaha oo laba xiniyood ah. Waa ninkaas aaminsan inuu jannada ku kaliyo, ficilkuu sameynayo ah ficil naartuu lagu kaliyo. Marka walaala, wax ka soo baxaya ma jiraan. Waa la iskaga tegayaa meeshaas, kafee baa lasoo wada cabayaa. International communityda waxaa la tusayaa those three maamul goboleed, saddexdaas maamul goboleed oo meesha soo fariistay, Xasan Sheekh iyo prime minister ku-xigeenku, xataa looma ogola Khaatimo. Hataan kuu sheegaya, since prime minister ku-xigeenku uu joogo meesha uu fadhiyo, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyihii maxay ahayto aqalka sarena waa sidii tiiday. Anuu qabiil ma noqon karo qaran. Hadday fahmi waayaan inay Harti wax ku ahaayeen, Siciid Harti, hadday fahmi waayaan inay Harti wax ku ahaayeen, dee Siciid Harti waxba ku noqon maayaan. Hadday isdhaleen Isaaqna, Isaaq waxa la qaybsadeen. Hadday Harti wax ku ahaayeenna, Harti waa kan ilaa iyo maanteeto waxa uu wax ku doonayo wax la qabtay. Marka maamul ma umalaynayo wax wanaagsan inay ka soo baxayaan. Firdhiyana meesha boos buuxis baa loo kayay. Waxaana sheekadaasoo dhan ka dambeeyey nimankii hantida ka sameeyey Puntland, Cabdi Kowdhan, Timcate iyo Calikaaba. Aan u malaynayo inuuna iga martiqaadi karinba maanta Karow. Aniga hal maalin ima martiqaadi karo, bal inuu Soomaali martiqaada iska dhaaf. Marka wax meesha ka soo baxaya ma jiraan. Conflict iyo khilaaf iyo xabad baa soo socota. Annagu xabadda waa iska difaaci karnaa, khilaafkana aslaax baan ku dhammaysan karnaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kale ayaana dhibaato loo geysan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay waxa tabasha qaba keliya waa Puntland iyo Jubbaland. Maamul goboleeda kale marra dowladda kama hor imaan oo dowladda waxa weye tii timaadaba waa u garni, waa ogol yihiin. Maxaa ku gaara Puntland iyo Jubbaland?
Puntland iyo Jubbaland now the reality. Dowladdu waxay heshaa kab. Kabkii waxbarashada Puntland lama siin, kii caafimaadka lama siin, kii beeraha oo ay Puntland $30 milyan ku yeelan lahayd lama siinin. Mana ahayn inay Puntland tiri lacag ma rabo. Bal taas iska dhaafe, dagaalkii Kaacis ayagoo ku jira yuu Xasan Sheekh wuxuu hor istaagay baasbooradii dadkii dhaawac ah, and every media, everybody knows that. Dhaawacii ku soo dhaawacmay argagixisada ugu xumeed ayuu hor istaagay. Waxaana u malaynayaa Daljir inay heli karto xataa in baasbooradii loo tiiday. Markii dambena Etoobiyaan diyaarad intay halkaas soo dhigeen dadka laga qaaday. Marka dee qofka sidaas loola dhaqmayey, qofka la toonayey in colaadtu ku furanto, qofka hataa colaadtu ku furan tahay oo magaalada Goldogob la dhaho baan ugu jeclahay anugu Puntland, because I grew up yaraanteedii meeshii aad 8 jirka ku gaartay. Waxa weeye meelaha kale waa ka jeclaanaysa ama ilaahu 5 jirba ku kac. Colaad baa ka taagan. Colaadta ka taagan mar walba Galmudug bay ka timaadaa. Galmudug colaad khaas ah oo ay Goldogob u hayso ma jirto, laakiin waa lasoo abuuraa. Waxaana loo abuuraa siday Puntland iyo iskugu dhici lahaayeen iyo Galmudug. Puntland way ka hortagtay. Maanta wato kalea naloo helay. Watada naloo helayna garaadyada majuurka ah iyo dhaqanka Puntland oo majuurka ah oo isimada farioska ah waxaan ka codsanayaa inay ka hortagaan. Sababaha ay u tiitan tahay Puntlandna lacag baan u baahnahay maaha, laakiin waxa weeye in ay hesho magacii iyo maskabkii ay ku lahayd dowladda dhexe. Jubbaland.
Jubbaland waan ka tirsana. Axmed Madoobe waa abtigay wey, ani abtigay wey. I mean, khaladkiisana waan sixi karaa, saxdiisana waan ugu hiilinaya. Waxaa iiga sokeeya kan u xiran Senator Elias Batal iyo hooyaday waa ilmo abtiyo ilmo eeto run ah, laakiin asadu abti xoogaa iisiruuba noqonaya. Yaa xiray Senator Elias Batal? Meediyu waa inuu isweytiyaa. Senator Elias Batal waxaa xiray prime ministerka, Axmed Madoobe ma xirin, waayo prime ministerka missionka u dhigay iyo Xasan Sheekh. Waxaan u sheegayaa kuwa Harti sheeganaya oo Timacati ka mid yahay oo bahalkii inaqow dhan oo meeshaan hata wareesidaan ku qaadiyo meesha caafimaadka agaasimo guud buu ka ahaan jiray. Arono anugu meeshuu wax ka soo bartay iyo wuxuu soo bartay, laakiin waa destroyer wey, waa suus. Qofku markuu suus noqdana waxa weeye totally waa la tuuraa. Dhulbahantu hataad iska tuuri kartaan dadka xun iska tuura, laakiin Majeerteen maanteeto Xasan Sheekhna uma hooskadayaan baahi haysa. Xasan Sheekhna wuxuu raadsana rabaa inay baahi loo hoos yimaado. Taas way ayaynan Puntland ku tegeynin inay baahi u hoos tagto Xasan Sheekh, laakiin in wax la wada qaybsado Puntland diyaar bay u tahay. Kismaayo waxaanu ka la'nahay warwaaranka ka qaad ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, senatarkana soo taa laba ninoo saddex ninoo ilmo adeera baa madax isku keliyey. Xasan Sheekh isku keliyey waa Axmed Madoobe, waa Senator Elias, waa prime minister. Laakiin maanta hadduu Senator Elias uu ku dhinto house arrestigaas, Axmed Madoobe responsible kama ah. Waxaa responsible ka ah prime ministerka iyo madaxweynaha. Magtiisoo 20 qof ahna waan ka toonaya anugu, because Elias waa abtigay. Meeshaasna adinkaa maxay mishinka iyo dhibaatada ka dambeeyey iyo ciidankii baaba'ay oo yaacayay inay kalaan maxay to Kismaayo iyo hubkii dowladda loogu talagalay inaanu Calmiskaad ku dagaalano, waxaad keenseen Kismaayo iyo Jowhar. Bal waxaanu ku haysanna maxay tahay? Maxaan ku raacaa marka? Ama Puntland ama either Jubbaland. Jubbaland hal qoriyo beeka ima lama keen. Maxay ku raacdaa dowladda? Gado hubkii yaalay oo Farmaajo uga soo kacay yaa tiyaarada looga soo kortay, ayagiina Al-Shabaab baa lahaysay. Marka dowladdu ma Al-Shabaab bay u shaqaynaysa mise nin baahan bay bakti kilaysaayoo Khaatimo iska baahano? Inkastoo aan ku filnahay hadday tolnimada karanaya oo dadnimada karanaya aan ku filnahay oo aan bixiyey contributionkaygii maalintii xabaddu socotay oo aan dhaawacoodii dhayay oo aan qorax iyo kuuraba aan la kalay, hatay garanayaan maanta Simcata iyo inaqoo dhan layma soo adeegsadeen. Laakiin mid baan u sheegayaa Dhulbahante, kuwa Puntland jooga oo madaxweynuhu ugu horeeyo, sidaasay u joogayaan, madaxweyne ku-xigeenkiisuuna ahaanaya. Waxaan ka qaadaynaa annagu ma jirto, waa walaalahayo. Waxa weeye Xasan Ismaaciil Cumar Geelle fakar uu Xasan usoo dhiibay baa la inii keenay. Niman raba hal filla inay dhistaan na waana loo soo adeegsaday, waa nimankii tegay. Marka Puntland waxay u jeedtaa waxay uga hor imaan lahayd Xasan Sheekh, xaq bayna u leedahay inay iska difaacdo. Tan kaloo ah, maxaa mar walba Jubbalandna? De Jubbaland adeer waxaa ka dhacay waa ogta, wiilasheeniyo saas gacmaha u taagay oo qoryihii dhigay inay bahalkii u kale. Marka yaa khaladka lahaa? Axmed Madoobe waa nin hadal cad wey, annagana Ilaahay baa hadalka naga keenaya, u eexan maayo.
Khaladka waxaa lahaa xukuumadda jirtay meesha. Xukuumaddana Daarood iyo Hawiyaba way ku jireen. Nimankii Hawiyo mutakarka ahaayo, ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo aad bay uga xumaayeen dhibaatada dhacaysa. Dan hadda la rabo Somaliland in lagu burburiyo. Khaatimo wax kale looguma yeeran, lamana aqoonsan, mana hayo ilaa hadda warqad aqoonsi oo Khaatimaa. I don't have. Haddaad gashid, maxay haysto, faafinta rasmiga iyo madaxtooyada, aqoonsi Khaatimo la aqoonsaday weli ma hayo. Markuu madaxweynuhu u sheegayey Isaaq uu lahaa nimanka ma aqoonsane, nimanka Somaliland bay ka tirsan yihiin, meediyaad ka helaysa. Marka annagu waxaan wax ku tiidnay tamiirkayaga, wuxuu kala qaybiyey dadkayaga, dhaqaalana ahaana waan la soconnaa. 3dii sano oo uu joogay Xasan Sheekh, Puntland wuxuu u qabtay ma jirto, Jubbalandna wuxuu u qabtay ma jirto. Marka waa saas wey, sidaas intaas unbay ku tiitayeen. Waxna nooma qaban, waxnana lama qaybsanayo. Micnaha hadday wax qabtayna ha noo sheego, aanan karbaxan. Hadduuna wax nala qaybsanaynin, diyaaru lama ahayn inaan wax la qaybsano. Fact, baabuurka ka soo baxa Boosaaso ama Garacad, wallaahi Kismaayo toos u tegayaa, Xamar anoona soo marin baan isku xirayaa. Haddaad taaro la tirir tahay, halkaasaan iskaga xirayaa. Wadadii isku xiri lahayd waan samaynaya. Awoodna waan u leeyahay, sida tagata Garacad aan u dhistay oo kale, inaan laami marsiiyo Wardheer oo aan ka dhex baxo Etoobiya, oo aan Kismaayo laami ka dhigo, oo Garacadna ay ka faa'iidaystaan, aniguna qudaarta aan ka soo faa'iidaysto. Bal meesha Muqdisho la aadi lahayd aduu sheeg, meeluu la aado ma leh. Ilmaadeertiis wey waxaa ku baaba'aya meelahan hadda Al-Shabaabku, maxay ahayd, Caws Weyne, maxay ahayd meelahaas magacyada leh. Marka Jubbada hore, Jubbadan Aadan Yabaal, Aadan Yabaal buuna waxba u hayn. Muxuu ani ii haya? Nin gurigiisa kaa soorayna nin dheh, nin guriga kale kaa soorayna nin dheh, nin karooni dheh. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheekh jeebabkiisaasuu iska buuxsanayaa, nin adduunyo toonaya iyo Soomaalinimo midna ma ah. Siciidtaniyow ama isdhiiba dheh. Anigu waan soo cararay, nafteedaan la soo cararay, caqli baan leeyahay. Kuwa masheerteenoo caadaqaatyaalaha meesha ku soo arkay, 14 sanana waa ka shaqaynayay. Nafteydaan la soo cararay, naftaadana waan la baqayaa. Kuglama talinayo, Madaxweyne Siciidtaniyow, inaad aatid Muqdisho oo Xasan Sheekh aad la fadhiisatay. Axmed Madoobow kula talin maayo. Wiilka yarkaayo Firiye ah oo hata ii xaqiijiyey Tamujadiid inuu yahay qoladan xukunka haysata, dee ugaasyadaa noo keenay, ugaasyaduu naga qabta, karaadyadaa noo keenay, karaadyaduu naga qabta. Waxaa noo irbad sunaa nagu soo dhex suurta. Shalayna adinkaa badbaadiyey Xasan Daahir Aweys, Cabdulaahi Yuusuf markuu saliid ka soo cayrsaday. Adinku marka masiibadii naga soo Majeerteen wixii lagu mudayo ku muda miyaad adaasan waa naga qabta Fadhiye oo noo keena wax majuur oo waxnala qaybsada oo hartina ku dhex noolaada. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in Sahalka si aad u dhigatid lacagta?